Warbixintan waxaa halkudhigeeda la yidhaahdaa "Farmaajo weli farbaa taagan". Marka hore, waa nasri Alle iyo nasiib wanaag inay si nabadgelyo ah iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay ku soo afbeerato 8-dii Februari 2017-ka doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee lagu qabtay markii labaad caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mana ahayn guushaasi mid si fudud lagu gaaray ee waxaa laga soo maray dadaal iyo daal fara badan oo soo taxnaa tan iyo dowladihii kumeelgaarka ah oo aakhirkii suurtagal ka dhigay inaannu dalkeenna ku qabsanno doorashooyinka dastuuriga ah. Marka xiga, ma ahayn bilowgii hore sawirada laga helayay aragtiyada laga kala bixinaya hanaanka doorashada dadbani dabayaaqadii sanadkii hore uga soo bilaabatay lixda maamul goboleed iyo caasimadaba mid ay si aada ugu qanacsanaayeen inta badan shacabka Soomaaliyeed ee sida dhow ula socday sida lagu daafuray hardanka iyo xusulduubka loogu jiray xildhibaannimada kuraastooda, oo inta badan laga soo warinaya muranno iyo cabashooyin isdabajooga, maadaama la isku adeegsaday wax kasta oo la kari karay. Meelaha qaar waa laysku awood sheegtay, meelana waa laysku dhaqaalo sheegtay, meelo kalena waxaa laysaga soo saaray isbahaysiyo siyaasadeed oo looga gol lahaa in looga faa'iidaysto doorashooyinka dalka. Sidaa daraaddeed, dad badan rajo badan kama aanay qabanin doorashada dadbani ku soo idlaan doonto natiijo wanaagsan, oo waxa ay rumaysnaayeen in laaluushka iyo musuq maasuqu uu go'aamin doono cidda sanadkan kusoo bixi doonto kursiga madaxweynaha. Waxaase wax walba isbedeleen markii la gaaray wakhtigii la wada sugayay ee lagu ballamay doorashada madaxweynaha oo ahayd maalintii Arbacada. Waxaana loo wada dareeray doorashada oo doorka sababo amni daraaddeed loogu qabtay xerada ciidanka cirka ee Afisyooni. Waxaana goobta soo xaadiray 23 musharax oo u taagan tartanka kursiga madaxweynaha iyo 328 xildhibaan oo usoo diyaargaroobay inay u kala gar qaadaan, iyo sidoo kale xubno ka kala socday beesha caalamka si ay markhaati uga noqdaan doorashada. Bilowgiiba waxaa goobta doorashada looga cudurdaaray xildhibaanka keliya ee maalinta madasha xanuunka uga maqnaa, balse Allaha u naxariistay dhowaan dib ka geeriyooday. Sidoo kale waxaa loo yeeray saddex musharax oo laba ka mid ah ay maalmo ka hor shaaciyeen ka haritaankooda musharaxnimada, kuwaasoo kale ahaa Doctor Cabdulaahi, Mudane Maxamed Faroole iyo Mudane Zakariya Xaaji. Hase yeeshee, hadal uu maalinta goobta ka jeediyey xildhibaan Sakariya ayaa noqday hadal taariikhiya, islamarkaana qayb ka ahaa sida muuqatay ololihii lagu dhiirigelinayay isbedaldoonka, sida laga dareemaya in ay si weyn u soo dhoweeyeen xildhibaanada.
Waa idin salaamayaa marweyni mudanaya. Maanta maalin taariikhiya weeye, ama waxay noqon doontaa maalin khayr ama waxay noqon doontaa maalin shar. Waxaan caddaynayaa inaan ka tanasulay murashaxnimadaydii, laakiin fursaddan aan rabo inaan uga faa'iidaysto hadallo aan badnayn oo mahadho ah oo taariikhiya litaariikh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta indhihiinaan u jeedaayo qof khayr qabaa dooran doontaan oo hoggaana.
Intaa kadib waxaa la guda galay doorashadii oo u muuqatay inay si weyn uga duwaneed tii 2012-kii marka laga eego tirada baarlamaanka, ta musharaxiinta iyo hanaanka loo diyaariyeyba. Waxaana safka hore soo camiray 21 musharax oo isu kalsoon oo ay ku jiraan laba madaxweyne iyo laba ra-iisul wasaare oo horey dalka uga soo shaqeeyey, musharaxiin lagu yaqaano siyaasadda iyo kuwo ay wejiyadoodu nagu cusbaayeenba. Balse haddii cabir gaara lagu eego, u muuqday inay musharaxiintu goobta doorashada ku yimaadeen laba daraf oo kale ahaa daraf isbedel doon ah iyo mid horu socda. Dad badana waxay si aada u xasuusteen soo bixitaanka xildhibaanada iyo sidoo kale dhoolotusyada ay sameeyeen wakhtigii ololaha lagu jiray labada musharax ee loo arkayay inay ugu tun weyn yihiin sanadkan, sida madaxweynaha talada hayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay oo isaga lagu tuhmaya dhaqaale iyo awoodo aan loo tirinayn musharaxiinta kale, iyo isaga oo weliba maalin ka hor doorashada soo bandhigay dholoto siyaasadeed oo ay si weyn uga sacabatumayeen 220 xildhibaan. Sidaasi la mida, musharaxa labaad ee aad loo hadalaya waxa uu ahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka aad, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo qudhiisu xilli uu kaftamaya meel fagaaraha ka sheegay wixii lacaga ha la qaato, balse inuu isagu sanadkan madaxweyne ka noqon doono dalka, taas oo ay dad badani rumaysteen.
Markiise tirinta codadku ay bilaabdeen, dad badan ayay filan waa ku noqotay natiijada ka soo baxda wareegga koowaad ee doorashada, kadib markii tirada codadka uu xagga hoggaanka kaalinta labaad ka soo galay musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan marka hore laga filayn halka uu yimid.
Natiijada wareegga koowaad waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud 88 cod, Cumar Cabdulaahi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke 37 cod, Sheekh Shariif Sheekh Axmed 49 cod, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 72 cod.
Sida sharcigu ahaa, waxaa wareegga labaad u soo baxay afarta musharax ee ugu codadka badnaa oo kale ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Mudane Cumar Cabdirashiid iyo Mudane Farmaajo. Waxaase inta aan la gudagelin wareegga labaad isaga haray tartanka musharax Cumar Cabdirashiid, goobtana ka sheegay hadal u muuqday baaq uuna ku go'aaminaya halka loo weecin doono codadkiisa.
Maadaama aan ahaa qofka ugu dambeeyey afarta, waxaan goostay inaan ka tanasulo. Waana garan karaa guuxiina meesha u socdo, waa mahadsantihiin.
Mar kale waxaa kabaha isla gashaday wareegga labaad saddexdii musharax ee kale, waxaana dhacay wixii dhici lahaa oo ah inay codadku si weyn ugu hoobtaan dhanka musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhammaan waa howl la wada qabtay marka laga reeba musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ahaa musharaxa taageeradiisa iyo galaangalkiisa doorashada ku aaminay qaar ka mid ah madaxweyne goboleedyadii ay soo dhistay dowladdii uu hogaaminayay iyo saaxiibadiisa gaarka oo qura. Waxaase arrinta taariikhiga ah ee lagu wada farxay ay ahayd sida geesinimada leh uu isaga haray wareegga saddexaad, islamarkaana u aqbalay durbadiiba natiijada doorashada, uguna hambaliyay musharaxa kaga guulaystay doorashada.
Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaanan soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dhanka kale, waxa uu noqday Mudane Farmaajo burburkii kadib madaxweynihii labaad ee dalka gudihiisa lagu doorto. Waxa uu kaloo noqday madaxweyne ay si weyn mar qura u soo wada dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana ku dhawaaqistiisa oo aan la shaacin ka bilowday dalka, gaar ahaan caasimadda, isu soo baxyo lagu taageerayo madaxweynaha la doortay. Si taa lamida waxaa iyaguna taageero aan kala har lahayn u muujiyey ciidamada dowladda ah oo malaha habeenka doorashada farxad awgeed cirka u riday rasaas maalin dagaal ka badan iyo dadka Soomaaliyeed ee ka daawanaya shaashadaha kuna kala sugnaa gobollada iyo dalka dibaddiisaba. Hase yeeshee, halkudhiggii sanadkan doorashada laga dhaxlay ayaa waxa uu noqday "Arfarmaajo ii geeya", oo wiil reer Jowhar ah uu ku soo caanbaxay, aakhirkiina Farmaajo uu kula kulmay. Halkaa markii ay taagan tahay madaxweynaha la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaana ka filanayaan filasho aad uga culays badan miisaankiisa iyo maskaxdiisaba, taasoo ah inuu u qaban doono dhammaan rajooyinkii ay ku waayeen dagaalada sokeeye, sida dowlad waxqabad leh, wanaajinta xiriirka caalamka, siyaasad xasiloon, dhismaha ciidamada, saarista ciidamada shisheeye, abuurista ilo dhaqaale, cadaalad, nabad, midnimo, horumar, barwaaqo iyo qodobo kale oo aan ka tegayba. Lagana yaaba dhammaan qodobadaasi iyo kuwo ka badanba in shacabka u jidbaysanay ay ka doonayaan madaxweynaha cusub inuu si deg deg ah ugu wada qabto. Taasina waa mid aan suurtagal ahayn marka loo fiiriyo burburka dalka iyo dadka soo gaaray inta uu leegyahay. Xusuusnow, haddaad horay u aragtay waddamo loogu yeero dalalka horumaray, kuma aanay horumarin oo keliya inay heleen madax wanaagsan, ee waxaa hormariyay shacab midaysan oo dhistay waddankooda kana ilaaliya xumaanta. Sidaa daraaddeed, maanta waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba la gudboon, si ay mirodhal u noqoto taageeradooda, inay si ficil ah u garab istaagaan madaxda sare iyo xukuumadda soo socotaba, si loo xoojiyay shaqooyinkii adka ay dalka ka soo qabteen dowladihii isaga soo kala dambeeyey.
Una dhabowdo in awoodda shacabku ay tahay midda keliya ee maanta wax ka bedeli karta marxaladda uu dalkeennu ku sugan yahay, mustaqbalka dhowna aan ku guulaysanno qaybo ka mida riyooyinkeenna. Walwalka keliya aan qabo waa inaan qaban waayo waxyaabaha ay iga rajaynayaan inaan u qaban doono shacabka Soomaaliyeed. Sidaa waxaa yidhi Madaxweyne Farmaajo xilligii uu ku jiray ololaha doorashada, waana mid muujinaysa dareenka madaxweynaha la doortay uu ka qabay culaysyada isdul saaran ee ka jira dalkeenna iyo caqabadaha ku horgudban. Dhanka kale, dunidan aynu joogno, siyaasi kasta oo ku guulaysta xilli uu u tartamay keligii guul ma keenin ee waxa uu helay dad u heelan oo doonaya inay guul wada gaaraan. Waa hadal xaqiiq ah, waayo haddii aanay u heelanaanta isbeddeldoonka ahi ka dhex jiri lahayn baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba, waa hubanti inaysan Mudane Farmaajo iyo saaxiibadii ku guulaysan lahayn qorshahooda doorashada. Si kastaba haatee, madaxweynaha cusub waxaa horyaalla howlo aad u culculus oo u baahan taxadar iyo go'aan qaadasho dhab ah iyo inuu u xusho shaqada dowladda uu hogaamin doono shakhsiyaad aqoon iyo wadaniyad leh oo aan ku imaan qabiil, urur iyo saaxiibtinimo gaar ah, maadaama arrinka uu ka duwan yahay wakhtigii 6da bilood ah ee soo martay Mudane Farmaajo, oo runtii ahayd markii uu qalbiyadooda kasbaday ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeedba. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan doorkanna ku leenahay waanu ku siinay mar kale qalbiyadeenna ee Rabbi ha kula garab galo mas-uuliyadda uu noogu kaa dhiibay oo run ahaantii ah mid ka culustii hore. Ogowna, Alle subxaanahu watacaala ka sokow, rajada keliya ay maanta dadka Soomaaliyeed eeganayaan waa adiga iyo xukuumadda kula shaqayn doonta. Waxa ayna kaa filanayaan waa dowlad u adeegta Soomaalida dal iyo dibadba ku nool oo aan ka adeegan, islamarkaana ay dadweynuhu wax ku darsan karaan. Inta ay ka arkayaanna waxa ay ku leeyihiin shacabkaagu: "Farmaajo weli far baa taagan." Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Horn Cable TV, Muqdisho.